Saddexdii khaliifo, Abubakar iyo Cumar iyo Cali, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan. Caawa darsigeenna waxaan ka bilaabanaynaa oon xalay yar bilownay khilaafatu Cali, Caliy bn Abi Taalib radia allahu canhu. Khilaafadiisii ayaan bilaabanaynaa caawa hadduu Ilaaha idhaahdo. Khilaafatu Cali oo ahayd Cuthmaan fitantii lagu dilay tuu isna ku dhammaystay 5 sano uu hayay oo maalin qudheeta uuna fitan la'aan uuna ku joogin, kadibna isagiina lagu dilay. Khilaafadaas, khilaafatu Cali, dalla almuslimuuna, waxay ahaadeen muslimiintii xayaara, kuwo wareersan. Kolkii Cuthmaan la dilay ay fitantii bilowday, waxay muslimiintu noqdeen dad wareersan oo madaxii, maadaama madaxii laga dilay, dad wareersan bay noqdeen. Bacda qatli khaliifati almadluum, dilkii loo geystay khaliifadii la dulmiyey kadib, laa yajiduuna, iyagoona helaynin, lahum, muslimiintaasi ayna helaynin, malja'an, meelay u baxsadaan, meelay ku tiirsadaan ayna arkaynin. Ka'annahum, waxaad moodaysayba, fawdaa, inay fawdo iyo kala dambayn la'aan ay ku jiraan xaaladooda, oo maadaama madaxweynihii khaliifadii la dilay waxay noqdeen dad aan kala dambayn lahayn oo fawdo ku jira. Walam yakun, umana ahaanin muslimiinta, amaamahum, hortooda, man yuslixu, qof u quma oo u toosan oo u qalma, lilkhilaafati, khilaafadan madaxtinimada qof maxaaday ku habboon umuu jirin oo amaam hortooda jiray bacda Cuthmaan, Cuthmaan kadib, ilaa Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu. Markay eegeen dadkii joogay, waxay arkeen uuna inuuna jirin qof kale oo Cuthmaan maxaaday khilaafada ka uga dambaynaya Cali mooyaane. Fadahaba, waxaa tegey, ilayhi, Cali ba waxa u tegey, mucdamuhum, dad badan oo ka mida muslimiintii Madiine joogay ayaa Cali u tegey, yatlubuuna, iyagoo weydiisanaya, minhu, Cali, an yeliya alkhilaafata, inuu qabto khilaafada muslimiinta oo u noqdo amiir u noqdo. Faqadara, wuxuu qadaray, uu eegay, almustaqbala, mustaqbalkan soo socda ayuu eegay oo uu qadaray Cali, oo xaaladdu say tahay ayuu eegay, uu maxaaday uu ka fikiray, xataa ilaa uu qadarahu markaa uu xaqa alqadri, qadiraad amba qiyaas la qiyaaso mustaqbalkan ummaddu ay leedahay ee soo socda sidii ugu habboonayd ayuu u qadaray xaqa qadri. Wa calima, wuxuu ogaaday, annahu shaaniya inamaa, in kale ma ahayna, yastaqbilu fitnatan, inay xaaladdu noqonayso mid fitantan uun lagu sii jiro oo ummaddani fitantan ayna ka dhammaanaynin ayuu arkay. Saa'iratan, fitantaasoo saa'ira, mid socota ah, walaa maradda laha, wax celinayo hor joogsanayana fitantaas uuna jirin, maadaama fitantaas ay bilaabatay Cuthmaan dilkiisiina ku bilaabatay. Fa qaala, wuxuu yidhi Cali, lahum, dadkii u yimid ee wuxuu ku yidhi: iltamisuu hayrii, war aniga qof aan ahayn u doonta oo maxaa u raadsada arrinkan, anuu ma qaban karaye. Fa ana anigu, fa annaa inaku mustaqbiluuna, waxaan nahay kuwa soo qaabilaya, amran, arrin, lahu wujuuhun, arrinkaasoo wejiye badan ayaan kuwa qaabilaya ayaan nahay, walahu alwaanun, arrinkaasaan qaabilayna waa arrin midabyo badan oo maxaa meel loogu hagaaga aan lahayn, waayo fitantu kolba dhinac nooc bay kolba kuugu imani. Marka arrin wejiye badan oo midabyo badan ayaan maxayda qaabilaynaa, laa taquumu bihi alquluub, oo ina qalbiyaasuna u istaagayn oona ku xasilayn. Qalbiyadu kolba meel bay u dhaqaaqayaan oo arrin ay fahmi qalbigu ku xasilaya ma ahayn. Walaa tahbutu calayhi alcuquulu, caqliguna ma qiyaasi karayo, ma taxakumi karayo, oo caqligu waxaan maxay fitantan caqligu xataa ma garan karayo oo kuma sugmayo. Fanaashaduuhu, waxay ku dhaariyeen dadkii, Allaha, Ilaahay bay ku dhaariyeen, wadiina, diinta iyo Ilaahay iyo diinta ayay ku dhaariyeen, oo Ilaahay baan kugu dhaarinay diintiisa u gargaaroo noo qaba bay yidhaha. Faqaala, wuxuu yidhi: qad ajabtukum. Markay Ilaahay ku dhaariyeen uu ka aqbalo, wuxuu yidhi: ajabtukum, waan aqbalay. Waclamuu, waxaad ogaataan, annii anigu inaan ahaanayo, in ajabtukum, maadaama haddaan aqbalo oon ka aqbalay, rakibtu bikum, waxaan idinla fuulayaa, maa aclamu, waxaanaan ogahay oo fitanta nagu soo socotaa ayaan idinla fuulayaa, oo fitantaas ayaan wada gelaynaa.
Wain taraktumuunii, haddaad iska kaydaysaan ood iga daysaan arrinkanna, fa innamaa anigu in kale ma ahaanay, innamaa ana anigu waxaan ahaanayaanun ka axadikum, mid ininkayni ka mida, ilaa annii hase yeeshee waxaan ahaanayaa min adwacikum, ka idinku daacad badan ee qofka mas-uulka aad ka u doorataan, ka idinku adeecid badan ayaan noqonaya, wa asmacikum, oo arrinkii magaceen maxay amarkiisana maqlaya, liman ayaan maqlaya oon adeecaya wallaytumuuhu aad u dhiibataan arrinkan. Fa abow, way diideen dadkii, ilaa iyaahu, isaga mooyaane inay qof kale u doortaan way diideen. Uma intaa kadib markuu isagu ka aqbalay, ra'ow waxay arkeen dadkaasi anna haada alamr, arrinkan khilaafadiihi, laa yatimu inuuna dhammaystirmaynin ilaa bimubaayacati Zubayr wa Talxa, Zubayr binu Cawaam iyo Talxata binu Cubaydillaah oo saxaabadii waaweyneed ee muhaajiriinta ka mid ahayd, ilaa ay la mubaayacoodaan mooyaane arrinkan inuuna dhammaystirmaynin ayay arkeen oo ummadda kale iyagu horseed u noqonayaan. Fadahaba ilayhimaa, waxaa u tegey labadoodii, jamaacatun koox, wa aatow bihimaa, way keeneen, fabaayacaahu, labada maxay Dalxi iyo Zubayrna way la mubaayacoodeen. Qiila waxaa la yidhi waxay kula mubaayacooneen kurhan, iyagoo lagu qasbay. Wa qiila waxaa la yidhi ana Zubayr lam yubaayic aslan, Zubayr inuuna lama mubaayacoon baa la yidhi. Uma qaama annaasu, intaa kadib dadkii kale ayaa waxay u kaceen mubaayacadiisii, fabaayacuuhu, Cali bay la mubaayacoodeen. Wa takhallafa, waxaa kadib dhacay can baycatihi, ina la mubaayacoodo heshiisuu la galo oo madaxtinimada lagula heshiiyo, jamcun koox min akaabiri asaxaaba, oo saxaabadii waaweyneeda, fi lmadiinati, oo Madiine ku sugnayd wakhtigaas, ka Sacd bin Abi Waqaas wa Saciid binu Zayd wa Cubaydullaahi binu Cumar wa Usaamata binu Zayd waalmugiirata binu Shucba wa Cabdillaahi binu Salaam wa Qudaamata binu Madcuun wa Abi Saciid Alkhudri wa Kacb binu Cajrah wa Kacb binu Malik wa Nucmaan binu Bashiir wa Xasaan binu Thaabit wa Maslamata binu Makhlad wa Qudaala binu Cubayd wagayrihim. Intaas uu sheegay iyo kuwo kale oo min akaabir asaxaaba fi lamsaar, oo saxaabadii waaweyneedee caasimadaha kale kala joogaya ayaa ka dibdhacay oona mubaayacadaas ka qaybgelin. Waxaas taariikhda hadalka lagu xusay oo uu sheekhu ka soo guuriyey Muqadamata Ibnu Khulduun, Cabdiraxmaan binu Khulduun muqadamadiisa ayuu hadalkan ka soo guuriyey, maadaama maraajicda uu kitaabkan siirada kitaabkan uu ka qoray sheekhu uu ku sheegay inay ka mid yihiin Muqadamatu Ibni Khulduun. Hadalkan qisadaas ah waxa uu ka soo guuriyey Muqadamatu Ibnu Khulduun. Bacdulkutub waxay sheegayaan inayna qasabkaa lagu qasbay Zubayr iyo Dalxa inayna waxba ka jirin, laakiin maadaamay taariikh tahay Ilaahay baa garanaya xaqiiqdu say tahay. Walamaa wakhtigii ra'aa uu arkay Caliyun Cali anna baycatahu, baycadiisii lala galay ee muslimiintu la galeen, heshiiskay la galeen, tamat, inay dhammaystirantay oo dadkii Madiine joogay inay la heshiiyeen marka uu arkay la mubaayacodeen, qaama uu istaagay, fa khataba, khudbad ayuu u jeediyey. Khudbaddii qofka madaxweynaha marka la doorto uu jeedinayey ayuu jeediyey oo masjidka ayuu dadkii ugu khudbadeeyey. Fa khataba fi nnaasi, dadkii ayuu ka dhex khudbadeeyey. Faxamid Allah, khudbad kasta oo xamdiga Ilaahay ayay ku bilaabeen, uu ku bilaabay Ilaahay mahad inuu ku mahadnaqo. Wa athnaa calayhi, Ilaahayna wuu ammaanay, ammaanuu u xaq mudan yahay Ilaahay. Uma qaala, intaa kadib wuxuu yidhi Cali, kolkuu Ilaahay uu ku xamdiyey, uu Ilaahay ammaanay, ayaa dadkii u soo jeedsaday, wuxuu yidhi: ayuha annaasu, dad yahowni, ina Allaha Ilaahay anzala kitaaban, kitaab ayuu Ilaahay inii soo dejiyey oo uu soo dejiyey, haadiyan, kitaabkaasoo hanuuninaya oo dadka hanuuninaya oo xanuunka dadka u horseedaya, yubayinu, oo kitaabkaasuu ku caddeeyey Ilaahay, fiihi dhexdiisa, alkhayra khayr, washara iyo sharba, khayr iyo sharba kitaabuu Ilaahay ku caddeeyey oo dadkuna hadaynaya ayuu Ilaahay soo dejiyey. Wa hadaynaahu najdayn, waa kii Ilaahay lahaa. Fakhuduu, waxaad qaadataan, bilkhayri, khayrka ka qaata oo khayrka qaata, wadacuu, ka tagada, ashara, sharkana iskaga tagada. Sharka iyo khayrka uu Ilaahay ku caddeeyey kitaabkiisa, khayrkana qaata, sharkana iskaga taga. Alfaraa'ida, alfaraa'ida ay ilzamuu faraa'ida, ku dadaala wixii Ilaahayni ku waajibiyey. Adduuha, oo guta, ila Allaahi tacaala, Ilaahay u guta oo siduu idinku amray u guta faraa'idda. Yu'addikum, Ilaahayna wuxuu idin gudan doonaa uu idin gelinayaa ila aljannati, janno ayuu idinku abaalgudayaa. In Allaha Ilaahay xarama wuxuu xarimay oo uu xurmo u yeelay xurmaatin, dhul la xurmeeyey, xurmaat ayuu Ilaahay xurmad u yeelay oo uu xaaraan ka dhigay inaa lagu xadgudbo, hayra majhuulatin, xurumaadka Ilaahay uu xadidayoo hayra majhuulatin, mid aan dadku ayna garanaynin ay ahayn oo la wala og yahay waxa ay tahay xurumaadka Ilaahay uu dadka ka xaaraantinimeeyey. Wa fadala wuxuu siyaadiyey oo ziyaado uu xurumaadka ka sii siyaadiyey xurmata almuslimiin, xurmadda qofka muslimkaa ama dadka muslimiinta ay leeyihiin ayaa dheeraad uu sii siiyey, oo xurmadaha kale dhulka xurmadda leh amba wakhtiyadaa xurmada leh waxaa dheeraad loo sii ka dheer oo ka xurmad badan muslimiinta cala alxurami, dhulkii xurmada lahaa kullaha dhammaanteed, wixii xurmad lahaa oo dhan oo Ilaahay xurmadda siiyey waxaa dheeraad oo ka xurmad badan muslimiinta amba qofka muslimka. Washadda wuxuu ku xoojiyey weliba xurmada qofka muslimkaa bilikhlaasi, ikhlaaska uu Ilaahay u ikhlaas samaynayaan oo cibaadadiisa ikhlaaska ay ku caabudayaan, wa tawxiida iyo waxdaaniyadiisa ay Ilaahay xusayaan waxdaaniyadiisa. Xuquuqu lmuslimiin, xuquuqda muslimiinta ayuu taana kusii adkeeyey. Falmuslimu, qofka muslimka sheeganaya ee muslimka la odhanayo, waa man salima almuslimuuna, waa qofkay ka nabad helaan muslimiintu min lisaanihi wa yadihi, gacantiisa iyo carabkiisa qofkay dadku ka nabad helaan ay ka ammaan helaan, qofkaas ayaa muslim la yidhaahdaa. Ilaa bilxaqi, inuu carabkiisa ku sheega xaq mooyaane ama gacantiisa uu ku guto wax xaqa mooyaane. Matalan qof qisaas gudanaya oo qisaas qof ku oogaya, gacantiisana qof ku dulmiya la odhan maayo, qisaasta waajib bay ahayd, gacantiisa markaa xaq buu ku oogay. Hadduu carabkiisa xaq ku sheegana qofkaas dadka kumuu xadgudbina, xaq buu sheegay. Marka laakiin inuu dadka kale ay ammaan kaa helaan oo cirdigooda iyo maalkooda carabkaaga iyo gacantaadaba ay uga ammaan helaan ayaad muslim dhaba ku noqonaysaa. Laa yaxilu uma bannaano damu mri'in muslimin, qof muslina dhiiggiisana in la bannaysto ma bannaano, ilaa bimaa yajibu, wixii Ilaahay uu nebigu noo tilmaamay ee waajib ku keenaysa inaa dhiiggiisa maxayda qofka muslimkaa lagu xadgudbo mooyaane oo lagu oogayay qisaas mooyaane. Laakiin wixii kale oo dhan dembiga qofka muslimkaa dhiiggiisu xaaraan buu yahay, in loo dhowaadana ma ahayn. Waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, Kacbadaas oo sharafta leh ee Ilaahay agtiisa ku weyn oo dhagax dhagax loo dumiyo ayaa Ilaahay agtiisa kaga maxayda kaga macno daran inaa qof muslima dhiiggiisa la daadiyo. Nacam, Kacbadoo la dumiyo ayaa ka fudud inaa qof muslima la dilo, waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka muslimkaa dhiiggiisu sina uma bannaano haddayna wax xaqa oo maxayda xuduudda Ilaahay aan lagu oogaynin. Baadiruu u degdega buu yidhi amra alcaama wa khaasa, arrinka ummadda dhammaanteed arrimahay ka dhaxeeya u degdega inaad maxayda laga taliyo oo laga shaqeeyo ummaddu waxyaalaha arrimahay isla leeyihiin, wa khaasatan iyo wixii qofku uu khaas u leeyahayba ula degdega inaad sideeda u gudataan, wa khaasatan axadikum iyo qofka wuxuu gaar u leeyahayba. Almowta, mowdka geerida kala degdega, oo ma garanayso wakhti aad dhimanaysee waajibaadka ku saaran adig gaar ha kuu saarnaadaan ama dadka kale ha kugu lahaadaanbe la degdegoo iska gudi oo gudo intayna geeridu kugu iman. Fannaasu amaamakum, dadku waynay ka horreeyaan, wayna ka horreeyaan, nacam, wayna ka hor geeriyoodeenoo dad badan baa idinka horreeya oo ilaa Nebi Aadan waa la soo dhimanayay. Wainamaa khallafakum, wainamaa khalfakum, waxayna ka dambeeya dadkii wayna ka horreeyaanoo wayba dhinteen, waxayna ka dambeeya waa asaaca, waa qiyaamihii uun, wax kaloo idinka dambeeya ma jiro. Yaxduukum, taasoo qiyaamaha oo heesta oo ini heesaysa, xadwiga waxaa la yidhahda heesta geela loo qaadan leh. Fakhafifuu, fududeeya oo adduunyadan iska fududeeya, ha ku mashquulina oo ha isku culaysinina adduunyadan arrimaheeda iyo dembi inaad ka geshiin ood xambaaratiin, maadaama waxa inii hadhayba uu yahayba saacaddii qiyaamaha oon ina ku imato. Talxaqu, waxaad haleelaysiin dadka idinka horreeya. Fa innamaa yuntadaru binnaas, dadka unbaa waxaa lala sugayaa ukhraahum, aakhira waxaa lala sugayaa dadkaa hore dhanee dhintay, waxay sugayaan intan imanaysa si loo maxayda loo kala sooro oo Maxay loo xisaabiyo. Ittaqu llaha, Ilaahay ka baqa, cibaad Allah, addoommada Ilaahayow, Alla ka baqa, fii bilaadihi, dhulkiisa kaga baqa, wa cibaadihi, addoommadiisaba kaga baqa. Oo dhulkan aad ku nooshahayna Ilaahay maxayda ka baqo oo ha fasaadin, cibaadi addoontiisana Ilaahay ha ku fasaadin amba ha ku dhimin, ha ku dulmine, Ilaahay ka baqo. Innakum idinku mas'uuluuna waxaad tihiin kuwa la su'aalayo, oo wax kasta oo adduunyadan aad ku samaystay kuwa lagu su'aalayaa tihiin. Xataa can ilbiqaaci, waxaa la idin weydiin xataa dhulkaad ku joogtay dembi waxa inaad ku gashay iyo dulmi inaad ku samaysay waa lagu weydiin. Waalbahaa'ima, iyo xoolihii uu Ilaahayna siiyey, bahaa'imtii inaad iyagana dhib u geysatay, xataa kuwaa waa layni weydiin. Atiicu llaha, Ilaahay adeeca, walaa tacsuuhu, hana caasiina. Waidaa ra'aytum alkhayra, haddaad khayrka aragtiin, fakhuduu bihi, khayrkaa qaata. Waidaa ra'aytum, haddaad aragtiin, ashara, sharkana, fadacuuhu, ka dheeraadoo ka taga. Wadkuruu, waxaad xustaan ood xasuusataan, id antum qaliiluuna mustadcafuuna fi lard, wakhti aad ahaydeen kuwa yar, koox yar oo dhulka lagu daciifsado oo dhulka maxay awoodaan lahayn oo ummaduhu ay weerarayaan. Waa muslimiintu xaaladday ku sugnaayeen wakhtigii hore ee nebiga la soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Intaa khudbaddaa markuu jeediyey, uma nasala, kadib mimbarkii ayuu ka soo dhaadhacay Cali. Tarjamatu Cali, halkanna waxaan ka galaynaa tarjamadii Cali uu sheekhu u sameeyey. Tarjamadu waxay waa CV-ga waxa loo yaqaano, qofkan ay ka warramayso da'dii, goortuu dhashay, magaciisa, waa wuxuu camaali sameeyey. Huwa Caliy bni Abi Taalib. Cali waxa weeyaan ibn Abi Taalib, Abu Taalib oo nebiga adeerkii ayaa dhalay, binu Cabdimutalib oo ina Cabdimutalib ahaa, binu Haashim oo ina Haashim ahaa, Alhaashimiyi, ree Haashim buu ahaa. Nacam, jilib ahaan ree Haashim buu ku abtirsanayey. Alqurashiyi, qolo ahaanna Quraysh buu ahaa, Carabta Quraysh buu ka ahaa. Ibnu cami nabiyi, ibnu cami rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ahaa rasuulka in adeerkii buu ahaa. Wa ummuhu, hooyadiina, Cali hooyadiina waxay ahayd Faadimata bintu Asad, Faadimata bintu Asad bay ahayd, binu Haashim, Asad kaasoo ibnu Haashim, Cabdimutalib binu Haashim iyo Asad binu Haashim binu Cabdimanaaf oo ibnu Cabdimanaaf ahaa. Wulida, waxaa la dhalay, radia allaahu canhu, Cali waxaa la dhalay fi sana athaaniya wathalaathiina min miilaadi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, sannadii 32aad dhalashadii rasuulka kadib ayuu dhashay. Nacam, nebigoo 32a ayuu dhashay Cali. Riwaayadaha qaarna waxay yidhaahdeen nebigoo 30 jira ayuu dhashay. Marka labadaba wakhtigii nebiga la soo saaray, bicadii rasuulka sala allahu calayh wasalam, wuxuu ahaa qof aana weli qaan gaadhin oo yar. Falamaa wakhtigii bucitha calayhi salaatu wasalaam, markii Ilaahay uu soo diray rasuulka, kaana wuxuu ahaa Caliyun, Cali wuxuu ahaa duuna albuluuqi, mid ka yar da'dii qaangaadhka ayuu ahaa oo muu qaangaadhin. Haddii la yidhaahdo wuxuu dhashay 30kii, nebigoo 30 jira wuxuu noqonayaa 10 jir. Hadduu maxaa 32kii, nebigoo 32 jira dhashana, 8 jir buu noqonayaa. Marka labada goorba mid ka yar buu ahaa cumrigii baaluqa. Wa kaana wuxuu ahaa Cali muqiiman, mid la jooga oo degan, macahu, maca rasuuli, rasuulka ayuu la joogay oo rasuulka ayuu la deganaa. Fii mansilihi, caqalkiisa ayuu la deganaa. Yudcimuhu, rasuulka ayaa quudin jiray, oo yusqiihi, oo maxayday waraabin jiray. Nacam, inaan wuxuu ahaa rasuulka qof la cunteeyo, la nool. Lifaaqatin, sababta uu la noolaa Cali oo aabbihii oo joogo Cali nebiga ugula noolaa, caqalkiisa ugula noolaana waxay ahayd lifaaqati, lisababi faaqa, faqri iyo maxayday gaajo soo haleeshay, faqri soo haleelay, laxiqad soo haleeshay biabiihi, wakhtii marka ay soo martay, ay maxayday ay ku dhacday gaajo adag, ayay nebigii iyo Cabbaas, nebigaa u tegay Cabbaas oo adeerkii ah. Markaa wuxuu yidhi: "Adeerow, waad og tahay walaalkaa ciyaal badan inuu leeyahay, xaaladiisana waad ka warhaysaaye, inamari oo ciyaalka aan ka fududayno." Marka labadooduba midba mid inan buu ka soo qaaday. Kolka Abu Taalib u tegeen, ay weydiiyeen arrinkii, u sheegeen, wuxuu yidhi: "Ninka weyn haddaad iiga tegtiin Caqiil, wixii kaa doontiina kala qaata." Marka nebigu Cali buu soo qaaday, Cabbaasna wuxuu soo qaatay Jacfar bin Abi Taalib. Marka nebigu saa buu ula joogay, sababtaa buu ula joogay faqrigaas aabbihii ku dhacday daraaddeed. Fahtadaa, markaa wuu ku hanuunay Cali, maadaama uu caqalkii guriga rasuulka uu ku noolaa. Fahtadaa, wuu ku hanuunay bihadyi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, wuxuu noqday hanuunkii nebigu la yimiday Risaaladii loo soo dhiibay dadkii ugu horreeyey maxayda qaatay ayuu ahaa. Walam yatadanas, kumana uu iskagoobin bidanasi aljaahiliya, maadaama isagoo ilmo yaraba uu risaaladii ay soo gaadhay oo islaamay, kumuna uskagii jaahiliyadu may ahayn mid ay uskagaysay, min taasoo min cibaadati alawthaani, inaa sanamyaal la caabudo taasoo ahayd, wagayriha iyo waxay kale dembiyadii kale xumaantii kale ay samaynayeenba fi ljaahiliya, iyadoo Cali miduu ka qayb galay ma ahayn. Walamaa wakhtigii haajara calayhi asalaatu wasalaam, nebigu markii uu hijroodayna, min Makkata ila almadiina, Maka isagoo ka baxaya uu Madiine u baxaya markii uu hijrooday rasuulku, fadaahu wuxuu ku furtay calaa nafsihi Caliyun binafsihi, naftiisa ayuu u huray rasuulka Cali, oo wuxuu ahaa qofkii maxay furaashkii rasuulka seexday habeenkii uu nebigu baxayey, si ay Quraysh u moodo inuu rasuulku weli uu jiifo. Markii rasuulka ay Quraysh u tashatay inay dilaan ee 100-kayna loo soo ururiyey, habeenkii caqalka waxay hor joogsadeen nebiguna calayhi salaatu wasalaam. Habeenkaas ayuu go'aansaday inuu baxo. Calina halkaygii seexa buu yidhi oo go'ayga huwo, si ay u moodaan maxaa yeelay inuu nebigu weli hurdo, waayo dhaqan umay lahayn waxyaalaha iminka Carabtu waxay lahaayeen dhaqanno fiifiican iyo kuwo xun, iyagoo gaalo ah haddana umay lahayn dhaqan inay reer meelo caqaloo dumar joogo inay u dhacaan. Nacam, Abujahal isagoo gaala oo cadaawaddu rasuulka u qaba aan la qiyaasi karayn, haddana umuu dhicin caqalka rasuulka oo mu odhan gudahanba ugu dhacay inaan ku dilaynaa. Isagoo nacaya inaan la yidhaahdo reer dumar meel ay ku jiraan ayuu u dhacay oo xurmadii dumarkaas ayuu ku xadgudbay. Markaa dibadda ayay ku sugayeen nebiguna calayhi salaatu wasalaam, iyagoo jooga oo hor taagan ayuu intuu soo baxay oo Qur-aan akhrinayo, weliba si uu u tusiyo inuu baxay ayuu ciid madaxa kaga shubay. Marka may dareemin. Mar dambe subaxii waagi kolkuu baryey ayay meeshii ka ambabareen oo ay arkeen meesha qofka meesha hurdana inuu yahay Cali. Marka wakhtigii nebigu hijrooday, Cali wuxuu ku furtay uu u huray naftiisa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wanaama wuxuu seexday calaa firaashihi, firaashkiibuu seexday, rasuulka ayuu seexday, liyadunna alxaadiruuna, kuwan meesha joogee goobta joogee sugaya rasuulka, si ay ugu maleeyaan anna rasuula sala allahu calayhi wasalam, inuu rasuulka Ilaahay lam yazal naa'iman, inuun ahayn mid weli hurdadii ka kacay, isay u moodaan. Waayo meelaha dildilaacsan ayay kolba ka eegayeen. Markay arkaan rasuulkii oo meesha weli hurdaa, qofkii oo hurdaa, waxay islahaan weli wuu hurdaa. Falaa yatatabacuunahu. Marka haddii ay meesha la seexan waayo, waxa shaki baa imanaya, waa inay doondoon tagaan. Marka sayna taasi u dhicin oyn rasuulka uga daba tegin, wuxuu halkiisii buu seexday furaashkii. Uma intaa kadib nebigu waxa kaloo uu u dhiibay wixii ammaano ahaa, waayo rasuulku waxay Maxamed Alamiin buu u ahaa agtooda, iyagoo la dayraraya oo maxay saaxirka haya, haddana waxyaalahooda muhiimka ah, ammaanooyinkooda ayna cid kale u quudhaynin, ay ku aaminayn, nebiga ayay usoo dhiibanaya iyagoo gaalaa. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu hijroonayey, wixii ammaano loo dhiibtay oo dhan ayuu Cali ku wareejiyey suu dadkii lahaa uu wada siiyo. Markuu ammaanadii wala gutay, falamaa markaa uma intaa kadib laxiqahu, nebiga ayuu ka daba tegey bacda qaliilin, muddo yarba uu hijrooday isna. Wa shahida, wuxuu ka qayb galay, uu goobjoog u ahaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka maciisa, ghasawaatahu, dagaaladii uu rasuulku galay oo dhan ayuu Calina goobjoog u ahaa, kullahaa dhammaanteed, ilaa ghaswata Tabuuk, dagaalkii Tabuuk ahaa mooyaane intii kale oo dhan uu ka qayb galay. Fa innahu sha'ni Cali khallafahu, rasuulka ayaa kaga tegay oo maxaa yeelay u dhiibay fii ahli beytihi, ahlu beytkii rasuulka ayuu Cali mas-uul uga dhigay oo uga tegay rasuulka, oo uu yidhi: "Aniga iga sii ahaw, maxaa yeelay ku siisime reerka iyo ubadkii iyo maxaa dadkii ahlu beytkii oo dhan." Wa qaala lahu, markaa munaafiqiintii ayaa Cali markii nebiga uu ka tegey, uu Madiine kaga tegey, ayay munaafiqiintii hadal afxumadoodii ayay dacaayad nebi iyo Cali magaalada u mariyeenoo waxay yidhaahdeen: "Nebigaa dhibsadoo culayskiisii uu qaadi kari waayo, magaaladii uu kaga tego." Hadallo xunxun oo Cali u adkaysan waayey ayay magaaladii geliyeen. Markaa Cali intuu seeftiisii qaatay iyo faraskiisii ayuu rasuulka ka daba tegey. Rasuulka markuu meel dhexdaa ku gaadhay ayuu rasuulku u sheegay hadalkan uu ku yidhi. Wa qaala lahu rasuul sala allahu calayh wasalam: "Amaa tardaa, miyaada ka raalli noqonayn Caliyow, an takuuna, inaad ahaatid, minii, aniga xaggayga aad ka ahaatid, Bimansilati Haaruuna min Muusa, Muuse Haaruun mansiladii uu Nebi Muuse u joogo oo kale inaad aniga ii ahaatid, miyayna taasi ku raali gelinaynin? Oo Nebi Muuse markuu Ilaahay la hadlayey ee wuxuu Haaruun buu kaga tegey dadkiisii. Marka inaad ani halkii ii ahaatid sidiisii oo kale miyayna taasi ku raali gelinaynin? Ilaa hase yeeshee annahu laa nebiya bacdii. Nebi Muuse Haaruun nebi buu ahaa isna, laakiin aniga nebi iga dambeeya oo kale ma jirto, aduu nebi ma tihid, laakiin waxaad ii tahay mansiladiisii oo kale oo anigu waxaan kaaga tegay ahalkaygii, oo markaas Nebi Muuse halkuu Haaruun u joogo oo kale ayaad ii joogtaa. Ilaa annahu laa nebiya laa nubuwata bacdii, wax nebinimo ah oo aniga iga dambaysa ma jirto, anaa khaatim alambiyaa ah. Wa kaana lahu, waxaa u ahaatay Cali alqadamu athaabit, fadli iyo dheeraad hore ayaa u ahaaday iyo maxaa lug hore, maadaama islaamka bilowgiisiiba islaamay fii jamiici alghazawaat aydan geesinimo iyo maxaaday wuxuu lahaa lug maxaaday taagan oo aan cabsi lahayn. Jamiica alghazawaat, dagaaladii ay galeen muslimiinta oo dhan, wuxuu ahaa nin geesiya. Fa huwa wuxuu ahaa isagu min awali almubaarisiina, dadkii ilaanta beriga geesinimadu ma ahayn waxaan hubka meelo dhaadheer la yskaga soo tuuraya, seef iyo waran la isla hor imanaya ahayd. Marka wuxuu ahaa ragga geesiyada ah ee kolka la isku soo baxayo ragga ugu soo horbaxa ayuu ahaa. Min awali almubaarisiina, kuwii isku soo baxa kuwii ugu soo horreynaya buu ahaa. Yowma Badrin, maalinkii Beder oo tirada say isku ahaayeen la garanayo, saxaabada iyo gaaladu 900 iyo 300 ay kala ahaayeen. Nacam, ninkiiba intaa oo nin ay ku soo hagaagi karaysay ayuu ahaa, haddana dadkii ugu soo horbaxay ee mubaarasada sameeyey. Wa miman wuxuu ahaa uu ka qayb ahaa miman habata yowma Uxud, dadkii sugmay eena baxsan maalinkii Uxud, kolkii saxaabada la jebiyey, qaar ay yaaceen, qaarna ay buurta koreen, qaarna ilaa Madiina ordeen, qaar isdhiibeen, ayuu wuxuu ahaa isagu dadkii yaraa ee dagaalka aana ka jabin buu ahaa. Wa Xunayn, iyo maalinkii khaswatu Xunayn ay saxaabadu intay iscajabiyeen ay yidhaahdeen berigii hore yaraan baana lagu jebinaya, wala maantaana yaraanna lagu jebin, iyo badnidoodii cajab gelisay ayuu Ilaahay tusinaya inayna badnidu ahayn waxay ku guulaysanayaane uu markaas oo la jebiyey. Maalinkaana wuxuu ahaa dadkii aana baxsan. Wa Caliyun wa calaa yadayhi, waxaa labadiisa gamcoodna lagu furtay, futixad lagu furay Khaybara. Khaybarna waa nakii soo aragno, waxay ahayd wuxuu qofkii furtay ee lagu furay gacantiisa isagu ahaa. Wa zawajahu calayhi asalaatu wasalaam, nebiguna wuxuu u dhisay bintahu, gabadhiisiibuu u dhisay Faadima. Faadima ayuu u dhisay fi sana athaaniya min alhijra, sannaddii labaad ee hijrada rasuulka ayuu Faadimo u dhisay. Fa jaa'a minhaa, waxa uu ku Ilaahay ku arsaaqay oo Faadimo ay u dhashay bilxasani, Xasan, waalxuseyn iyo Xuseyn, wa Zaynab alkubraa iyo Zaynabtii weynayd, wa Umu Kalthuum alkubraa iyo Umu Kalthuumtii weynayd. Waayo gabdho kale oo magacdan leh ayuu lahaa oo islaamo kale u dhaleen. Wanaaba wuxuu ka naa'ib noqday can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ayuu naa'ib uga noqday fii qiraa'ati awaa'ili tawba, suuratu Tawba markuu Ilaahay soo dejiyey. Xajkii xajulwadaac, xajki ka horreeyey buu ahaa. Marka Abubakar baa xajka dadka ayaa xajisiiyey. Marka wuxuu ka daba diray Cali buu ka daba diray si uu ugu akhriyo gaalada. Ilanta gaaladu waxay iman jireen Kacbada iyagoo qaawan bay ku dawaafi jireen. Waa ninkii soo aragnay inay Quraysh odhan jirtay: "Dharkaad la imatay ku dawaafi maysid, amba annaka dhar naga iibso, amba oo naga kirayso, amba adigoo qaawan habeenkii ku dawaaf." Marka maxay dahay qaawanaanta iyo waxaa xumaanta ay gaaladu ku samaynayeen ayay si aan loogu oggolaanin sanadda dambe, maadaama rasuulku iman doono, ayay suuraddan uu u amray, uu ka dalbaday inuu ku dul akhriyo oo isaga naayib uga noqdo. Dhaqankaana waxaa lahaa Carabta amba madaxda ayaa lahaan jirtay oo dhaqan jirtay bay ahaydoo qofku wax arrin weyn markuu dad gaadhsiinayo waa inuu qof qaraabadiisa u diray bay ahayd. Marka Cali maadaama in adeerkii yahay, wuxuu ugu diray arrintaas inuu uga naayib noqdo gaaladaas fii qiraa'ati awaa'ili towba, inuu ku akhriyo fii mawsimi alxaj, xajkaas gaaliya muslim bay iskugu imanayeen inuu ku dul akhriyo, iidaanan isagoo arrinkaas ogeysiis ay tahay bibaraa'ati illaahi wa rasuulihi min almushrikiin, baraa'ada uu ka beri yahay Ilaahay iyo rasuulkuba gaalada oon loo oggolaanaynin sannadda dambe inay ku soo noqdaan iyagoo gaalnimadoodii qiraya xaramka. Walamaa waqtigii Tuufiya uu geeriyooday rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay markii la oofsaday, wa buuyica loola mubaayacooday Abubakar baayacahu, Abubakar markii lala mubaayacooday isna Cali baayacahu Caliyun, Calina wuu la mubaayacooday, dadkii la mubaayacooday ayuu ka mid ahaa. Maca annahu kaana yaraa, isagoo ay ahaydba isagoo inuu u arkayo lahu xaqan fi lkhilaafati, inuu xaq u leeyahay khilaafadan oo nebiga uu ku maxay isagoo uu khaliif u noqdo, xaqnimo inuu u leeyahay buu u arkayey. Laakiin wax dardaaran iyo wuxuu haystay ma jirto, laakiin wuxuu lahaa maadaama anigu in adeerkii ahay anaa u dhow oo ugu leh xaqnimada, taas yuu haystay. Laakiin taasi kama dhigin inuu Abubakar uu diido khilaafadiisii. Liqaraabatihi wuxuu u haystayna xaqa uu u arkayeyna waxay ahayd liqaraabatihi min rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, qaraabada uu rasuulka uu la lahaa. Walaakinahu hase yeeshee kaana yakrahu alkhilaafa, wuxuu khilaaf muu samayno, Abubakar mubaayacadiisii ma diidin ee uu la mubaayacooday. Walidaalika kaana Moxamed binu Siriin, taabicigaa weyne Moxamed binu Siriin, wuxuu ahaa taabiciyu yukadibu mid beeninaya kulamaa nusiba licaliyi min alaqwaal, wax kasta oo loo nisbeeyey Abu Cali oo aqwaala oy dadkan shiicada ay iyo dadkan kale maxaa uu Cabdillaahi binu Salool uu sameeyey, ay aqwaal kasta oo ay u nasbeeyeen inuu Cali yidhi, waxa uu beeninayo oo ka soo horjeeda, taasoo ahayd min alaqwaal alatii fiiha xatu min maqaami shaykhayn, wax kastaoo qowl kasta oo maxayda xuquuqda Abubakar iyo Cumar hoos u dhigaysta oo inuu Cali maxayda xuquuqdooda duudsinayey tilmaamaysa, amba uu arkay inuu isagu ka fiican yahay, aqwaal kastaoo maxayda tilmaamaysa oo Cali laga soo wariyey, taabicigaasi wuxuu arkay inay been tahay oo Cali aana qowlka laga soo warin. Waayo shiicadu iyagaa waxaan sheeganaya Cali, maadaama iminka Abubakar iyo maxayda Cumarba u haystaan inay gaalo ahaayeen oo ay boobeen maxayda ka boobeen maxayda Cali mansabkii uu lahaa. Markaa saa daraaddeed aqwaal badan bay u sameeyeen oo Cali uu ku sheegayo maxayda inay Abubakar iyo Cumar ay boobeen, laakiin waxba kama jiraan waxaas oo Cali waxay ka soo wariyeen oo saxa ma jirto. Kamaa rawaa dalika Albukhaariyu fii saxiixihi, siduu sidaas Bukhaari uu ku wariyey kitaabkiisa saxiixa ah. Wax uu Cali uu arrimahaas uu ku shaqaleeyaa ma jirtay, waa wax ay shiicada iyo dadkaasi ay samaysteen. Walamaa waqtigii waliya Cumaru, Cumar markuu Abubakar kadib uu Cumar arrintii muslimiinta uu qabtayna, baayacahu kadalika, sidaa oo kale uu la mubaayacooday Cali oo mubaayacada Cumar kamuu hor iman. Wazawajahu, inuu ka hor yimaada iska daaye, wuxuu u dhisay oo u guuriyey bintahu Umu Kalthuum alkubra, Umu Kalthuum ayuu u dhisayba. Marka Cali isagu maadaama cinda shiicada itnaa cashariyada kuwan la yidhaahdo ee 12-ka imaam sheegata Jacfariyada, waxay u arkaan imaamku inuu macsuum yahay, uuna dembaabin, uuna khaldamin. Macsuumka waxa la yidhahda waxa qofkaan dembi gelinba khalad, sida ambiyadoo kale. Bashar kaloo dhan macsuum ah, laakiin ambiyadu Ilaahay baa ka ilaaliyey inay dembi ku dhacaan. Marka macsuumiin bay u arkaan. Cali macsuum buu yahay, Cumarna gaal bay u arkaan. Calina waxay qirayaan kutubtoodu inuu maxaa Cali u dhisay gabadhiisii, isagoo Cali macsuuma oona dembaabin oo muslina, nin gaala soo ugu dhisay. Sharcigiina islaamku gaal inay gabadh muslimada uu guursado ma bannaan. Marka midkee khaldan? Ma Cali baa ayaana macsuum ahayn markaas, mise Cumar baana gaal ahayn? Waa laba hadal oona isqaadan karaynin say fikirkooda nacam shiicadu ay sheegayso. Maadaama Cali ay Cumar lacnadayaan oo islaamnimadana u oggolayn, Calina uu gabadhiisii u dhisay oo kutubtooda waaweyn ay ku suxuusan tahay inuu u dhisay oo wax la ay beenin karayaan ayn ahayn, Calina uu macsuum yahay, uuna dembaabayn, uuna khaldami karayn, markaa say ku dhacday taas? Marka Calina wuxuu u dhisay Cumar, Cumar uu ka qayb galay maxaa yeelay mubaayacadiisii, gabadhiisana uu u dhisay. Wa kaiiran in badanoo maa kaana Cumar yastakhlifuhu, waxay ahayd Cumar in badan inuu kaga tago magaalada Madiina markuu meel u baxayo. Cumar in badan wuxuu ahaa Cumar kaga taga Cali magaalada Madiina, cala almadiinati idaa qaaba canha, markuu ka maqnaado isaga ayuu naayib ka sii dhiganayo meesha magaalada Madiina Mas-uul uga sii dhigi jiray Cumar. Walamaa wakhtigii buuyaca Cuthmaanu, markii Cuthmaan haddana beecadii lagu wareejiyey ummadda islaamka loo dhiibayna, baayacahu kadalika, sida Abubakar iyo Cumarba ula soo mubaayacooday unbuu ula mubaayacooday isagana, xataa kaana aakhiru khilaafatihi, ilaa ay aakhir khilaafadiisii Cuthmaan dhammaadkeedii ay soo gaadhay. Waqaama ay ku kacday calayhi isaga athuwaaru, kuwii kacdoonka waday ilaa ay ku kaceen, wa shanacuu ay ku ceebeeyeen calayhi Cuthmaan dushiisa bitawaliyati aqaaribihi, inuu aqaaribtiisii u dhiibay iyagoo ku ceebaynaya ay ku kaceen. Kaana Caliyun, Cali wuxuu ahaa wakhtigaas ay dadkan kacdoonkii ku kaceen, kaiiran in badan maa yumaxidu lahu nusxa, inuu u badhaxtiri jiray Cuthmaan nusxada iyo nasaa'ixda uu gudbinayo, inuu u badhaxtiri jirayoo si cadaawad iyo waxay ka mansib uu ku doonayo toona uuna ula hadli jirin. Wayarshiduhu, uu kuna hanuunin jiray ilaa maa fiihi najaaxu, waxay guushu ku jirto, walfalaaxu iyo liibaantu. Cuthmaan nin naasixa buu u ahaayo garab jooga oo wax kastoo wanaagsan kula taliya ayuu ahaa. Falamaa wakhtigii xalla ay imatay alqadaa'u almubram, qadihii Ilaahay ee la gooyey oo ahayd inaa Cuthmaan la dilo, markii wakhtigaasi uu yimiday, wastashhada uu shahiiday Cuthmaanu Cuthmaan, aqbala calayhi almuslimuuna. Marka Cuthmaan la dilay ee wakhtigii qadihii Ilaahay meesha uu ku dhacay Cuthmaan, muslimiintii waxay soo qaabileen Cali bay soo qaabileen oo u yimaadeen. Wabaayacuuhu, way la mubaayacoodeen, bilkhilaafati, khilaafada ayay kula mubaayacoodeen, likhamsi albaqiina, iyadooy 5 cisho harsan tahay, min Dilxija, bishii Dilxija ee Cuthmaan la dilay in iyadoo ay harsan tahay 5 cisho ayay la mubaayacoodeen sanata 35, sannaddii 35aad ee hijrada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Faqaama biha radia allahu canhu, wuxuu u istaagay khilaafada Cali, khilaafadaas, maa yuqaaribu 5 siniina, wax ku dhow 5 sannadood. Lam yasfu lahu, taasoo ayna u saafi noqonin isaga, fiihaa dhexdeeda, yowmun, maalinna saafi umay noqono, maalinna dhib la'aan, fitan la'aan muuna haynin maamulkaas. Yacni shanta sane waxa ku dhow uu hayay Cali fitan, 5 sano wada fitanay ahayd, maalin ay bilaa fitan ahayd ma jirin. Maalin kasta dagaal, maalin kasta wax, maalin wax la iswada haysto ayay ahayd oo la garan waayey oo ummaddii tiih ay ku wada dhacday. Wa kaana wuxuu ahaa amrullaahi, arrinkii amarkii Ilaahayna wuxuu ahaa qadran, mid la qadaray oo maqduuran, oo la jaangooye. Ilaahay baa qadar wax ka lahaa oo markaas arrinkaana arrin la qorsheeyo Ilaahay uu jaangooye bay ahayd arrinkii Ilaahay. Kaana radia allahu canhu wuxuu ahaa, marka halkan wuxuu ka galayaa sheekhu tilmaamihii Cali, qof see buu ahaa oo see u eg buu ahaa. Kaana radia allahu canhu, Ilaahay ka raalli noqday, wuxuu ahaa Cali aadama, mid maariina buu ahaa, shadiid aludmati, oo maarinimadiisuna ay aad u daran tahay, oo maariin xooga ah ayuu ahaa, nin cas ma ahayn. Thaqiila alcaynayni nusqadan ah thaqiila alcaynayni, qof nusqad kala haysta muu jiraa oo thaqiilka muqbil ay u qoran tahay? Thaqiila alcaynayni iyo qaarna nuskhada nuskhooyinkana waxay yidhahdeen muqbal alcaynayn. Thaqiila alcaynayn mid indhihiisu culus yihiin bay ahayd ayaa halkan macnuu noqonaya, laakiin muqbil alcaynayn taa ka dhowo nin maxay bu'da yare baashi madow mid ay dhinac maxay u janjeedhay ahayd. Nacam, dhinacan amba dhinaca sanka ay u dhowdahay oo eegayso, taabaa ka roon oo ka macnihiisu ka fiican yahay. Cadiimahumaa, indhihiisuna way waaweynaayeen. Nacam, waxay muqbil alcaynayni madowgiisu labada dhinac ayuu dhinac u badnaa oo uu si uu eegay dhinacan eegayoo kale u ahaa, amba dhinaca sanka oo kale uu eegayo ahaa. Cadiimahumaa, oo labadiisa indhoodna ay waaweyn yihiin bay ahayd. Daa batnin, nin caloolla buu ahaa, aslaca oo bidaar leh, cadiima lixyati, oo gadh weyn leh, kathiira shacri sadri, laabtiisuna timo badan uu ku lahaa oo timihiisa laabtuna ay badnaayeen. Huwa ila alqasari aqrabu, marka dherar iyo gaabni la yidhahdo wuxuu u dhowaa gaabnida. Wa kaana dakhma cadulati diraac, xoogga dhudhunkiisan xooggiisaasi mid ay aad u weyn tahay bay ahayd. Daqiiqa mustaqiha, halkiisan yaree horena ay dhuuban tahay. Intan aad buu u weynaa, intanna way yarayd oo way dhuubnayd intani, Laakiin dhinacan buu u weynaa, xooggiisanaa weynaa. Dakhma alcadudati asaaq, xoogga lugta saaqiisana oo lugtu ay ku taagan tahayna inta maxay jilibka ka hoosaysa intaasi xoog bay u weynayd iyadna. Daqiiqa mustaqiiha, halkan maxay kuraanta intaa u dhowna way dhuubnayd, oo intaa maxay jilibka ka hoosaysana ay weyn tahay, inta yara hoosta ay ku dhaadhacayso lugtuna ay kuraanta u dhowaanaysana way dhuubnayd. Wa kaana wuxuu ahaa min axsani innaasi, wuxuu ahaa dadka ugu fiican oo ugu quruxda badan wajhan, wejihan dadka ugu weji qurux badan buu ahaa. Walaa yuqayir, kumuuna qayiri jirin oo kumuu bedeli jirin shaybahu, gabowgiisa amba caddaanka timihiisana waxba kumuu marin jirin oo waxba ma bedeli jirin, caddaanka ciradiisa waxba kumuu bedeli jirin. Kathiira tabasumi, nin ibtisaamadiisu markaas ay badan tahay buu ahaa oo uu dhoolla caddayn badanaa, dhoolla caddayntiisu way badnayd. Walahu min alawlaadi, waxaa u sugnaaday oo awlaad ciyaaluu lahaa, hayra man dakarnaa, afartii aan soo sheegnay ee Faatima dhashay mooyaane, Alcabaas wa Jacfar wa Cabdillaahi wa Cuthmaan wa Cubaydullaahi wa Abubakar wa Moxamed alasqar wa Yaxya wa Cumar wa Ruqiyat wa Moxamed alawsad wa Moxamed alakbar alshahiiru bibni alxanafiya wa Umu alxasan wa Rumaalata wa Ramlata alkubraa wa Umu Kalthuum asuqraa wa Umu Haani wa Maymuunata wa Zaynab asuqraa wa Ramlata asuqraa wa Faatimata wa Umaamata wa Khadiijata wa Umu lkiraami wa Umu Salama wa Umu Jacfar wa Jumaana wa Nafiisa. Intaas kale ayuu dhalay ciyaalka kale min ummuhaatin shataa, hooyooyin kala duduwan ayuu ka dhalay. Wa acqaba, waxaa tafiir ka tegey min haaulaa'i, ciyaalkaa badan waxaa tafiir ka tegey Alxasanaani, Xasan iyo Xusein, wa Moxamed alakbar, Moxamedkii weynaa ee Faaduma dhashay, wa Cabbaas wa Cumar. Afartaas shantaas ayaa wax tafiira yaa ka tegey, inta kale bilaa tafiir, tafiir kamay tegin. Yani ilma Xasan ciyaalkaa badan shantaas ayaa tafiir ka tagtay buu yidhi. Acmaalu Caliyin, wixii uu shaqooyinku qabtay markuu khilaafada loo dhiibay, shaqooyinkuu qabtay ayuu halkana kaga hadlayaa sheekhu. Awalu imaaratihi, maamulkiisa bilowgeedii, bacatha wuxuu diray cumaalan, shaqaalayaal ayuu diray, cala alamsaari, caasimadihii muslimiinta ayuu u diray dad guddoomiyeyaal, hayra jamiici cumaali Cuthmaan, isagoo wala bedelay shaqaalihii Cuthmaan uu u wala cayimay oo dhan. Nacam, dhulkii muslimiintu lahaayeen oo dhan dadkii guddoomiyeyaasha ka ahaa ee Cuthmaan u cayimay dhammaantood wuu bedelay, dad kale ayuu u diray. Fa bacatha cala Albasra, Basra wuxuu u diray Cuthmaan bin Xunayf, Xaniif ninka la yidhahdo ayuu diray, alansaariya, reer Ansaaraad ahaa, badela Cabdillaahi binu Caamir, kaasuu ku bedelay Cabdillaahi binu Caamir oo Cuthmaan u cayimay. Wa cala Alkuufati, Kuufana wuxuu u diray Camaarata binu Shihaab, Camaarata binu Shihaab uu diray bedela Abi Muusa Alashcariy, Abu Muusa Alashcariy ayuu bedelkiisii kaana ku bedelay. Wa cala Alyamani, Yamanna wuxuu u diray Cubaydullaahi binu Cabbaas badela Yaclaa binu Munaya. Wa calaa Misr, Masarna wuxuu diray Qays binu Saciid binu Sacad binu Cubaada, Sacad binu Cubaada saxaabigii weynaa inankiisii ayuu Masarna u diray badela Cabdilaahi binu Sacad. Wa cala Almisr, Misrna wuxuu diray Qays binu Sacad binu Cubaada, Qays binu Sacad binu Cubaada ayuu u magacaabay bedela Cabdilaahi binu Sacad, Cabdilaahi binu Sacad oo ka horreeyey ayuu ku bedelay. Wa cala Shaam, Shaamna wuxuu u diray Cuthmaan binu Xaniif oo bedela Mucaawiya, Mucaawiya isagoo ku bedelaya binu Abi Sufyaan. Wa amara kullan, wuxuu amray dhammaantood bitawajuhi, inay u jihaystaan oo u dhaqaaqaan ilaa camalihi, qof kastaba inuu camalkaa loo magacaabay uu u dhaqaaqo oo ay u baxaan ayuu amray. Fa amaa Cuthmaan binu Xaniif, hase Cuthmaan binu Xaniif fatawajaha ila Albasra, Basra ayuu u jihaystay. Walam yaruddahu canhu axadun, wax qofna ma soo celin oo qofba kama hor iman, qofna ma diidin. Walam yucaaridhu, kamana hor iman oo ma diidin. Ibnu Caamir, Cabdillahi ibnu Caamir oo meeshaasi guddoomiye ka sii ahaa kamuu hor iman, isna amarkii uu qaatay oo kolkii uu yidhi waa laysoo cayimay, anaa laysoo magacaabay, uu iskaga tegay meeshii. Wa ama Camaarata binu Shihaab, Camaara binu Shihaab faqaabalahu, Camaara binu Shihaab oo loo cayimay, loo magacaabay Kuufa, wa huwa qariibun min Alkuufa, isagoo u dhow magaaladii Kuufe ee loo diray ayaa waxaa ka hor yimid Tulayxata binu Khuwaylid Alasadi, ninka ayaa ka hor yimid. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: irjic, iska laaban, fa ina alqowma, dadkan meeshan aad ku socoto, laa yuriiduuna biamiirihim bedelan, amiirkooda iyo guddoomiyahooda la jooga Nin qof kaloo loogu bedelo ma doonayaane, iska noqo. Farajaca ilaa Caliyin, Cali buu ku soo noqday, magaaladii Madiine ayuu yimiday. Wa amaa Cubaydullaahi bin Cabbaas, Cubaydullaahi bin Cabbaas, falamaa ninkaasina oo Yeman loo diray, falamaa waqtigii qaaraba alyaman, markuu Yeman u dhowaaday, kharaja waxaa ka soo baxay minha iyada Yemantii Yacla binu Munaya, ninkii hore guddoomiyaha ka ahaa ayaa ka soo baxay. Wa akhada wuxuuna qaatay kaiiran in badan oo min alamwaali, xoolihii uu hayey in badanoo ka mid ayuu soo qaatay. Wadahaba ilaa Maka, magaalada Maka ayuu iska tegey. Fadakhala Cubaydullah, Cubaydullah ayaa wuxuu galay alyamana, waddankii Yamanta, hayra mucaaridin, isagoo wax ku mucaaraday amba ka hor yimid ayna jirin. Wa amaa Qays binu Sacad, Qays binu Sacad bin Saacid oo Masar loo diray, falamaa waqtigii wasala Masar, uu Masar gaadhay, iftaraqa ahluhaa calayh, dadkii Masar joogay way ku kala tegeen aragtidoodii isaga. Fa firqatun koox dakhalat fi ljamaacati, jamaacadii ayay soo galeen oo amarkii bay qaateen oo way soo dhoweeyeen. Wa firqatun kooxna ictasalat, way ka dheeraatay, way ka fogaatay, way ka baxeen. Bikharbataa, meesha Kharbata la yidhahda ayay tegeen. Wa qaaluu waxay yidhahdeen: laa nakuunu ahaan mayno maca Caliyin, Cali maciisa ahaan mayno oo Cali la mubaayacoon mayno, ilaa an qatala qatalata Cuthmaan, ilaa uu dilayo dadkii dilay Cuthmaan oo uga argudayo o u qisaasayo, annaku Cali adeeci mayno oo raaci mayno. Wa firqatun koox kale oo saddexaadna qaaluu waxay yidhahdeen: naxnu maca Caliyin, annaku Cali baan la jirnaa bay yidhahdeen, ilaa hadduuna intuuna samayn an qaada min ikhwaanina, hadduuna qisaas ku oogin walaalahayo. Dadkii Masar ay ugu tegeen waxay kala noqdeen saddex qaybood: qayb kolkiiba oggolaatay oo raacday, iyo qayb ka baxday oo meel iska tagtay oo tidhi ilaa intii Cuthmaan dhiiggiisii loo qisaasayo annaku Cali maxay adeeci mayno, iyo qoolo kale iyagana tidhi Cali waan la jirnaa intuuna isagu qisaastii Cuthmaan uuna dadka walaalaha iyaga uuna ku oogin. Marka saddexdaas ayay dadkii Masar joogay ayay u kala baxeen. Marka fa kataba Qays, Qays baa markuu arrinkaa arkay wuxuu u qoray ilaa Caliyin risaalo, warqad buu u qoray uu diray Cali, uu ugu sheegayo arrintu say tahay, bidaalika sidaas. Wa amaa Sahl binu Xaniif, Sahl binu Xaniif oo loo diray maxaa yeelay Shaam, falamaa waqtigii wasala Tabuuk, Tabuuk iminka dhulka Sacuudiga, markaa ay Tabuuk markuu gaadhay halkaas, qaabalathu waxaa ka hor imatay oo soo qaabishay khaylun calayha rijaal, fardo ay rag saaran yihiin ayaa ka hor imatay min ahli Shaam, oo raggaasoo ahli Shaama. Faraduhu way soo celiyeen oo halkaabay isna ka soo celiyeen oo naga noqay yidhaahdeen. Marka halkanna wuxuu kaga hadlayaa imtinaac Mucaawiya, Mucaawiyata oo Shaam haystay, isna inuu diiday uu ka hor yimiday maxaa yeelay Cali inuu mubaayaco la sameeyo, isagoo maamul ahaan u diidan oo isagu khilaafada doonaya ma ahayn, laakiin waxay saxaabadu isku khilaafeen. Qaar waxay yidhaahdeen horta Cali dadkii Cuthmaan dadkii dilay ha la laayo, dhiiggoodii maxaa ha loo qisaaso. Qaarna waxay yidhaahdeen Cali uu madax ka yahay, dowladdii dhannayd ee wax qisaasi lahaydba ma jirtee, bal horta dowladdii aan dhisno. Kolkay dowladdu la dhisay ay dowladdu ay joogsato, cagaha ku istaagto, iyadaa qisaasta maxaa markaa oogeyse. Marka labadaa khilaaf ra'yiga isku khilaafeen ayaa la isku haystay, ma ahayn khilaafada inaa la isku haysto oo khilaafadoon madaxtinimo doon la iskuma haysan. Saxaabada dambe ee iskhilaafaysa, kuwii hore Cuthmaan dilay iyagu madax bay doonayaan, waana ka soo aragnay, laakiin saxaabadan iskhilaaftay khilaafkoodu wuxuu ka dhashay arrinkaas ah: horta ha la laayo dadkii maxaa yeelay dhiigga Cuthmaan ka galay, qisaastaa lagu ogo, iyo horta dowladdii ka oogi lahayd ha la dhiso. Marka Mucaawiya wamtanaca wuxuu diiday Mucaawiyata, Mucaawiya wuxuu diiday min baycati Caliy, inuu Cali la mubaayacooda ayuu diiday. Waxtaja wuxuu kuna xujooday oo xujo ka dhigtay calaa khilaafihi, khilaafkiisa, calaa khilaafatihi baa meesha noogu qoran, khilaafadiisa uu diiday, diidmadeeda uu diidan yahay amba khilaafkiisa iyo sax, khilaafkiisa ka dhow oo ka saxsan haddii la eego macna ahaanta si ay ku toosayso, laakiin kitaabka waxaa noogu qoran calaa khilaafatihi. Marka calaa khilaafihi weeyaan taada inaa laga saaro, liannahu sababtu waxay ahayd uu khilaafka wuxuu maxay xujada uu ka dhiganayay, danna wuxuu u maleeyey fiihi arrinkan alhiwaadata, Cali buu wuxuu u maleeyey Cali inuu uga jeedo arrinkan uu leeyahay horta dowladda aan dhisno, alhawaadata inuu maxayday uu dibu dhac ku samaynayo dhiiggii Cuthmaan, inaa laga jaro dadkii fii nusrati Cuthmaan, Cuthmaan inaa loo gargaaro oo raggii dilay inaa dhiiggoodii maxay la qisaaso, inuu dibudhac ku keenayo Cali ayuu Cuthmaan ayuu Mucaawiya u arkayey. Calaa qaatilihi, dadkii dilay inaa dibdhac loogu samaynayo oo loo seeta dheeraynayo, taas ayuu arkayay. Oo Mucaawiyatu, Mucaawiya xaalo uu ahaa yaraa ku u arkaya linafsihi, naftiisa, xaqan inuu xaq u leeyahay cadiiman oo weyn fi lqisaasi min qatalati Cuthmaan, in loo qisaaso Cuthmaan dadkii raggii laayey ayuu xaq inuu u leeyahay buu u arkayey, maadaama uu yahay liannahu waliyuhu, waa weliyu dembigiisii buu ahaa, qofkii u dhowaa qaraabo ahaan buu ahaa. Qaraabo ahaan maadaama u dhowaa oo isagu dhiiggiisii lahaa, inaa dadkii Cuthmaan la dilay in loo qisaaso inuu arrinkaa xaq u leeyahay ayuu arkay, oo dowlad loo soo qabta raggaas dadkaa dilay. Wallahu tacaala yaquulu, Ilaahayna wuxuu yidhi: waman qatala madluuman, waman qutila madluuman, qofka la dilay isagoo la dulmiyey, dulmi lagu dilay, faqad jacalnaa liwaliyihi, waxaan u yeelnay weligiisa, weliyu demihi, suldaanan, suldaan baan siinay, falaa yusrif fi lqatl. Qofkaas inaa loo soo gacan geliyo qofkaa dilay, qofkiisa dilay ee dulmiga ku dilay inaa loo soo gacan geliyo ayaan Ilaahay ayaan siinay buu yidhi. Laakiin kolka gacanta loo soo geliyo isna yuuna ku xadgudbin dilkaas. Walam yara fi limtinaaci, Mucaawiya umuuna arag fi limtinaaci diidmadan can ilbaycati, baycada uu diiday Cuthmaan uu diiday, maxay Cali uu diidayna umuuna arag khuruujan cala alimaami, imaamkii oo lagu baxay oo imaamnimadiisii lagu baxayna umuuna arkaynin, liannahu sababtuuna ugu arkaynin ra'aa wuxuu arkay anna baycata Caliyin, baycadan Cali lala galay ee dadka reer Madiine jooga ay la galeen, lam tancaqid, inayna istaagin ba inayna dhammaystirmin, xaytu waxayna u dhammaystirmin meesha lam takun biijmaaci dawi lxalli waalcaqdi, dadkii ay maxay taladu ka go'aysay meel ay isku waafaqeen oo maxay iyagu mubaayacadaas ku gooyeen mayna ahayn buu yidhi. Oo markaa maadaama dadkii saxaabo badan aan soo sheegnay inay Madiine dhexdeeda ayna ku waafaqin oo mubaayacada ayna ka gelin, wuxuu arkay inay yihiin dad aana u qalmin dadkii go'aanka lahaa aan ahayn inay Cali doorteen. Markaa uma arkaynba diidmadiisan inuu yahay imaam la doortay inuu ka baxay baycadiisii. Lam takun biijmaaci dawi lxalli waalcaqdi, dadkii ay taladu ka go'aysay ee ku xidhmaysay kulankooda dhammaystirkooda may ahayn, kamaa qadimnaa, sidaan hore usoo sheegnay oo ah inay saxaabo badan oo Madiine jooga iyo kuwo kaleoo magaalooyinka kala jooga ayna ka qayb gelin arrinkaas. Fa arsala ilayhi, marka wuxuu u diray oo magaalada Madiina uu u diray Mucaawiya rajulan, nin buu u diray, bitumaarin, warqad buu u dhiibay ninkaas. Duumaarku waa warqad saxiifa, laysa fiihi shayun min alkitaaba, warqaddaa waxba kuma qornayn, warqad cadoo waxba ku qornayn buu u dhiibay. Wa cinwaanuhu, cinwaankii dhiitaa ku qornaa, cinwaanka warqaddaa waxay ahayd min Mucaawiyata, warqaddani waxay ka socotaa Mucaawiya ilaa Caliy bni Abi Taalib, Cali bin Abi Taalib bay ku socotaa, wax kalena kuma qorno warqaddaas. Waxaana dhaqan ahayd oo waa wax soo jiray bay ahaydoo labada qof markay uu iskhilaafsan yihiin warqaddaa bay qori jireen, sidaa bay ku qori jireen, waxa waxba wax kalena laguma qori jirin. Qofka markuu warqadda arka wuxuu garanaya qofkan inuu ka soo horjeedo. Marka wax dhaqan jiray bay ahayd. Marka warqaddii ayuu ninkaa u dhiibay, wuxuu ku qoray waxay ka socotaa Mucaawiya, waxayna ku socotaa Cali. Wa amarahu, wuxuu amray ninkaas warqadda u dhiibay, idaa qadima almadiina, magaalada Madiina markuu gaadho, an yarfacahu, inuu warqaddaas sare u qaado oo dadka dhexdooda, liyaclama annaasu, dadku say u ogaadaan, annahu mukhaalifun, inuu Mucaawiya ka soo horjeedo Cali. Fa facala arajulu, ninkii wuxuu sameeyey wixii loo Mucaawiya ku amray, maa amara bihi, maa umira bihi, wixii la amray ayuu sameeyey. Falamaa waqtigii calima ahlu lmadiinati, dadkii Madiine deganaa markay ogaadeen bidaalika arrinkaas inuu Mucaawiya ka soo horjeedo oo ninkana warqadda loogu soo dhiibay arrinkaas, markay ogaadeen reer Madiina, axabbu waxay jeclaadeen an yaclamuu, inay ogaadaan ra'ya Caliyin fii hadihi almushkila, mushkiladdan soo biirtay ra'yiga uu Cali uu ka leeyahay oo arrinka maxay Cali halkuu ka joogo inay ogaadaan bay jeclaadeen. Ayuqaatilu Mucaawiya, Mucaawiya miyuu la diriri oo dagaal buu ku qaadi, am yaxdaru daalika, mise wuu iska ilaalinoo arrinkaa uu ka digtoonaanoo dagaal gali maaye, maxayday heshiis iyo wax kalaa la doondooni. Fasallamuu ilayhi. Maxaa inoo qora halkaas?
Fadasuu, waxay ku qariyeen, fadasuu ilayhi Ziyaad bin Xandala, nin Ziyaad bin Xandala la yidhaahdo oo dadka khawaasta u ahaa Cali ee wakhti kasta Cali la joogay ayay u dhexgeliyeen oo ugu qariyeen arrintii, farrintii, oo maadaama uu yahay Xandalada, Ziyaad bin Xandala, ragga gacanta midig u ah Cali ee wakhti kasta la jooga, arrinkii ayay u sii mariyeen. Wa kaana munqatican, wuxuu ahaa ninkaa Ziyaadkuna munqatican ilayh, mid u go'ay Cali buu ahaa. Fa qaala lahu, marka waxay yidhahdeen, bal noo soo ogow ra'yiga uu Cali uu leeyahay, uu ka leeyahay Mucaawiya, ma inuu la dagaalamo doonaya mise heshiis buu doonaya? Fa qaala lahu Caliyun, maalin sideelo dad isla joogo oo maxaa yeelay wax isla watashanaye, iyagoo habe maalin isla fadhiyo, Cali ku yidhi Ziyaad kii wax loo soo dirsaday inuu soo ogaado ra'yiga: tayasar, isfudaydi, oo ka dhigan isdiyaari, isfudaydi. Markaa wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi Ziyaad: liayi shayin, maxaan isku diyaariyaa amba isku fudaydiyaa? Nacam. Qaala: lighaswi Shaam, dagaal aan Shaam ku qaadayno. Arrinkii ay reer Madiina doonayeen halkaabay ka soo baxdayba. Marka wuxuu yidhi dagaal aan ku qaadayno reer Shaam. Faqaala Ziyaadu, Ziyaad baa wuxuu yidhi: alanaatu, deganaanshaha iyo kaadsoonti inaa la kaadsooda, warifqa iyo naxari iyo rifqiga oo dhibrinta ah, inaa qofka dadka loo dhibriyo ayaa amthalu, taabaa ka wanaagsan inaan dagaal ku qaadno imkadanba. Waxa ka wanaagsan inaan u kaadinno oo maxayda u dhibrino oo arrinka maxayda maslaxada dhinaca heshiis aan bal ku eegno, taabaa qurux badan buu yidhi. Wa anshada, markaa beyt gabay buu u soo qaatay, maxayda uu soo, maadaama Carabtu ay gabayga wax walbaba ay ku adkaynayeen, gabay buu u soo qaatay nin jaahili uu leeyahay oo Zuhayr bin Abi Sulma la yidhaahdo. Marka wuxuu yidhi: waman lam yusaanic fii umuurin kaiira yudaras bianyaabin wa yuuta bimansami. Beytkaas oo baxru tawiila ayay u soo qaatay oo wuxuu yidhi: waman lam yusaanic, dadka qofkaana dadka la xeeladaysan, yusaanic bimacnaa si maxay si dhibir u dhibrinaynin oo isku fudaydin oo dadka markaa aana hujuum ku bilaabine, maxay xeeladoo kale si xeeladaysan oo fudud u jilciya dadka, aana u jilcin, fii umuurin kaiira, arrimo badan dadka qofkaana isku hoos dhigin, aanu isyar jilcin, yudaras, waxaa lagu qaniinayaa, bianyaabin, micyo ayaa lagu taagayaa oo markaa wayuuta, weliba micidaa lagu qaniinay mooyaane ma ahayn lagu dayn maaye, wayuuta waxaa lagu joojini biman samin, lug ayaa cag baa lagu taagay. Waxay yidhahdeen geela dadka cuna markuu qaniino qofka, haddana lugtana uu kusii dhuftaa. Markaa maadaama markaa wuxuu yidhi qofkan inta la qaniino oo miciyaha lagu qabto ayaa haddana lugtaa weliba lagu sii joojin oo lagu dilaya. Calina radia allahu canhu nin xikmad labuu ahaayo, isna gabayga gabayada isba xafisane, isna beyd kale oo beydkii u dhigmo baxrigii uu iska soo qaatay qaafiyadii lamida ayuu isna usoo deliishaday. Marka wuxuu yidhi: mataa tajmac alqalba addakiya wasaariman wa anfan xamiyan tajtanibka almadaalimu. Wuxuu yidhi: mataa tajmac alqalba adakiya, qalbi soo jeeda oo dakiya kolkaad hesho, wa saariman iyo seef af leh, wa anfan xamiyan iyo san dulmiga diida oo maxay aan ogolaanin dulmi, maxay dulmiga, tajtanibka almadaalimu, in lagu dulmiyaba waa laga dheeraan. Haddaad qalbi soo jeedo oo wax fahmaya aad leedahay, seefna aad haysato, sankaagana dullinimadana aad diiddo, cid ku soo dulminaysaba ma jirto. Isna taabuu ugu jawaabay kani markuu saa ku yidhi. Marka arrinka labada kolkay isdhaafsadeen intaas, fa kharaja, waxaa soo baxay Ziyaadun, Ziyaad baa u soo baxay dadkii reer Madiina. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen lahu, Ziyaad bay ku yidhahdeen: maa waraa'aka, maxaa kaa dambeeya warka, maxaad ma haysaa bay yidhahdeen. Qaala: asayf, seef baa iga dambaysa buu yidhi. Nacam, dagaal ayaa la isku diyaarinayaa. Waqad cadda, wuxuu ku tiriyey Caliyun Cali khilaafa Mucaawiyata, khilaafkan uu Mucaawiya ka soo hor joogsado wuxuu ku tiriyey baqyan. Baqyiga waxaa la yidhahdaa dadkan ka dhexbaxay maxay amarkii amiirka amba ninka madaxda ah, dadkan ka hoos baxay ee mucaarad ku noqday ee dagaalka ugula kacay ayaa baqyiga la yidhahda. Marka baqyan buu ku tiriyey, wa khuruujan iyo inuu ka bixis buu ku tiriyey can daacatihi, daacadiisii, maadaama amiirulmu'miniin uu isku maxay isku dhigay, uu Cali isku haystay, wuxuu u arkay inuu amarkiisii laga hoos baxay. Liannahu, sababtuna waxay tahay arrinkaasi ugu tiriyey inay tahay baqyi iyo khuruuj can daacatihi, ra'aa, wuxuu u arkay Cali anna beecatahu, beecadiisii oo lala mubaayacooday, dadka reer Madiine la mubaayacoodeen, incaqadat, inay dhammaystirantay, biman baayaca, inay ku xidhantay dadkii la mubaayacootay oo Madiine joogay inay ku xidhantay.
Falazimad ay ku laasimna noqotay man lam yubaayic, dadka kale la mubaayacoona meel kale joogayna inay laasim ku noqotay mubaayacada kuwan ay la mubaayacooneen darteed. Wa arsala ilaa ahli amsaari, Cali wuxuu u diray dadkii magaalooyinka caasimadaha kale ku noolaa, yastanfiruhum, isagoo u diyaargaroobinaya oo isku diyaariya leh, liqitaalin Mucaawiya, inay Mucaawiya dagaal lagu qaado ayuu dadkii ugu yeedhay, oo dagaal baan galaynaa ee isu soo diyaariya ayuu dadkii fariin u faray. Wa kaana Zubayr binu Cawaam, Zubayr iyo wa Talxata bin Cubaydullaah, labadaas saxaabina waxay ahayd qad kharaja kuwo u baxay, yuriidaan iyagoo doonaya alcumrata, cumro inay soo cumraystaan ayay magaalada Madiine kaga soo baxeen oo Makay tegeen. Fabaynamaa caliyun, wakhti uu Cali uu ahaa yatajahasu ku isku diyaarinaya, id jaa'ahu waxaaba u yimidayba khabarun, war baa u yimiday, lam yakun uuna ahayn fii xusbaanihi, arrin uuna ku tarshanba oo talada ugu jirinba ayaa u yimiday. Wa huwa arrinkaasina waxa weeyaan khilaafu Talxata wa Zubayr, ka soo horjeedka inay Talxiya Zubayrba ay ka soo horjeedaan khilaafadiisa, wa umulmu'miniina Caaisha, iyo hooyadii mu'miniinta ee Caaisha inay ka soo horjeedaan baa warkaaba loo keenay. Wa annahum iyagoo shaaniye saddexdaasi qasaduu inay u qasdeen oo u jeedsadeen Albasrata, Basra. Isagu markii hore wuxuu Shaam dadka joogan buu moodaye, dhulkii Ciraaq ayuu isagu islahaaba kuwa taageerayaashaada jooga ayaaba yaa loo hoos galayba. Wa sababu daalika, markaa waxaa dhacday dagaal la yidhaahdo maxaa macrakatu ljamal, dagaalkii awrka oo Umulmuminiin Caaisha ay fuushanayd. Marka qaswadaas iyo sababtay ku imatay ayuu halkan kaga hadlayaa sheekhu. Qaswada xagga dambe uu ku sheegi doonaa, laakiin sababtii ay dagaalkaas ay u dhacay ayuu sheegaya. Wa sababu daalika, sababtuna arrinkaas waxay ahayd anna umulmuminiina, hooyadii mu'miniinta oo Caashihii, lamaa qadat, markii waa ninkii soo aragnay, markii Cuthmaan la cidhiidhiyey, biyihii iyo wax walba loo diiday, ayay arrinkii u adkaysan weyday, waa tii xashka iska tagtay. Marka lamaa wakhtigii qadat ay dhammaysatay xajaha, xashkeedii, balaqahaa waxaa soo gaadhay, wahiya caa'idatun, iyadoo soo noqonaysa oo dhexda soo socota, ilaanta telefooniya waxba ma jirin, fariimuhu wakhti bay qaadanayeen. Waxa iyadoo dhexda soo socota ayay waxaa soo gaadhay qatlu Cuthmaana, inaa Cuthmaan la dilay, wa khilaafatu Cali, iyo ina Cali la doortay oo khilaafadii loo dhiibay. Faqaalad waxay tidhi: qutila Cuthmaanu, Cuthmaan waa la dilay. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, madluuman, isagoo la dulmiyey ayaa Cuthmaan la dilay. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, la atlubanna, waan dooni oon dooni, bidamihi, dhiiggiisii dadkii maxay daadiyey waan uga soo waanu dooni sidii qisaas loogu samayn lahaa. Farajacad waxay u noqotay ilaa Makata, Madiinay ku soo socotay dhexda kolkuu warkaa ugu yimiday Maka ayay ku noqotay. Wa khatabat innaas, dadkii ayay khudbad u jeedisay. Faqaalad waxay tidhi: ayuha annaasu, dad yahowni, ina alqawqaa'a, kuwii maxay wax magaratadii ee caqligoodu yaraa, dadkii wax magaratada ahaa, alqawqaa waa dadka wax magaratada ah ee caqli aan lahayn, min ahli lamsaari, oo ka yimiday magaalooyinka maxay waddannadaas, wa ahli lmiyaah, iyo kuwii dadkii biyaha ceelasha ka cabbay oo baadiyihii ahaa, wa cabiidu ahli madiinata, iyo addoommadii reer Madiine joogay, ijtamacuu, waxay isku urursadeen calaa hada arajul almaqtuul, ninkan la dilay, ninkan kani ah ee la dilay oo Cuthmaan ay uga jeedo ayay dadkaasi isku soo urursadeen. Waxay iskugu soo urursadeen dulman, iyagoo dulmi ahaan, iyagoo dulmiyey, bilamsi, shalay ayay isku soo urursadeen oy dileen. Wanaqamuu, waxay ugu cadhoodeen oo ku haysteenna, calayhi, dushiisa Cuthmaan waxay ugu cadhoonayeen oo u dileen, isticmaal, inuu isticmaalay oo uu shaqaalaysiiyey man xadatat sinuhu, dad da'yar oo dhallinyara inuu shaqaalay ka dhigay oo uu maxay dowladdiisii u dhiibay ayay ku haysteen. Waqad istacmala amhaalahum, waxa isticmaalay oo dadkaa shaqaalaysiiyey qablahu, dad da'da maxay ay sheegayaan dad ka yar ayaa oo lamida ayaa hortii la isticmaalay oo la shaqaalaysiiyey. Wa mawaadicu min alxuma, oo waa nakay garanayna Usaama binu Zayd, nebigu calayhi salaatu wasalaam qiyaadada jeyshkii ciidamadii Muuto tegayey kolkuu u diray, waxaa la socday saxaabadii waaweyneed oo dhan, Abubakar iyo Cumar iyo saxaabadii Sacad bin Abuqaas, saxaabadii waaweyneed iyagoo wada ayay maxaa loo dhiibay Usaame, madax looga dhigay oo 17 jir ahaa. Marka inaa la yidhaahdo ciyaal yar, dad yaryar oo da'yar baad u dhiibtay, Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam hortii u dhiibay. Marka taasi ma ahin wax Cuthmaan ceeb ku ah inuu lagu qabanayo.
Waxaa kaloo ay ku qabsadeen oy ku haysteen waa mawaadica min alxima, dhulka geela iyo xoolaha zakada geela lagu soo qaado. Waxaa jirtay dhul maxay siiro u ahayd oo u gaar ahayd oo loo ilaalinayay. Dhulkiibuu Cuthmaan ballaadhiyey oo dhul kaluu ku sii biiriyey, maadaama dowladdii islaamku ballaadhatay, xoolo badanna la keenayo. Dhulkiibuu sii seerihii buu sii ballaadhiyey ay daaqayeen. Marka dhulkaana way ku haysteen, waa mawaadica min alxima, dhul seere ayay ku haysteen xamaha oo uu ilaaliyey lahum, iyaga unbuu u ilaaliyey, wax gaar isagu u ilaashanaya dhulkaasina ma ahayn. Fataabacahum, markii ay yimaadeen Madiine, waxyaalihii ay sheegteen ee laga raalligeliyey bayna ka mid ahay inuu ka yeelay arrinkaas oo uu seerihii ku soo celiyey intii hore ee uu ahaan jiray. Fataabacahum, uu ka yeelay, wanasala lahum, uuna u soo daadegay canhaa seerahaas halkii uu isagu geeyey intuu ka soo noqday buu halkii hore uu ahaan jiray buu ku soo celiyey, oo arrinkaana uu ka yeelayba waxay ku markaa ku marmarsiyoodaan may haynin. Falamaa waqtigii lam yajiduu ayna ay waayeen xujatan, xujo ayna ay heli waayeen, walaa cudran iyo wax cudurdaar oo kale markay waayeen, wax walba ay sheegteenba uu u yeelay. Waa kii yidhi waxaan xuduudda Ilaahay ahaynba waan u yeelaynaaye u soo qora, waa kii yidhi oo loo wala yeelay. Marka markay xujo kale waayeen ayay maxay baadaru waxay u degdegeen bilcudwaani, inay ku xadgudub bay ku degdegeen. Fasafakuu, waxay daadiyeen addama, dhiiggii bay daadiyeen. Markaa waxa meel baa u caddayd iyaga inay Cuthmaan dilaan oo madaxtinimada ka qaataan baa u caddayd. Marka wixii kaleo dhan marmarsiye ahayd, marmarsiyahoo dhan markuu isagu u oggolaaday, wax kale way waayeen inay dilaan mooyaane. Marka dhiiggiisii bay daadiyeen oo xalaashadeen dam alxaraam, dhiiggaasoo xaaraan ahaa. Wastaxallu, waxay xalaashadeen albalad alxaraam, dhulkii beydkii xurmada lahaana way xalaashadeen oo magaaladii Madiina ee xurmada lahayd ayay xalaashadeen. Washahr alxaraam, bishii xurmada lahayd ee dhiigiina la daadiyay xaaraan ahaydna tiina way xalaashadeen. Wa akhaduu, waxay qaateen almaal alxaraam, xoolihii xaaraanta ka ahayd, xataa bililiqay dhulkiiba bililiqaysteen oo waxay awoodeen inay qaataanna way qaateen. Wallaahi baan ku dhaartee, yay tidhi, la usbucu far min Cuthmaan, far uu Cuthmaan leeyahay ayaa khayrun ka khayr badan min tibaaqi alardi, dhulkan muggii oo amhaalahum, kuwaas qawqaayiinta ee waxmagaratada ah ee maxay Cuthmaan dishay, dhulkan oo muggii oo dhan farta Cuthmaan, far keliyatoo Cuthmaan leeyahay ayaa ka khayr badan bay tidhi. Wawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, low ana aladii ictaduu, Ilaahay baan ku dhaartay hadduu ahaan lahaa alladii kii ictaduu bihi calayhi, arrinkan ay ku haysteen ay ku tirinayeen demban inuu dembi yahay, hadduuba dembi noqon lahaa oo waxan ay sheegayaan ee dembi ma ahaynba, dembi hadduu noqon lahaaba, ka soo qaada inuu dembi ahaaba, la khalusa minhu, waa laga khaalis yeeri lahaa, waa laga saari kari lahaa, kamaa yukhallasu adahabu min khabtihi, dahabka sida looga shaandheeyo uskagiisa iyo waxyaalaha kale la socda ayaa Cuthmaan looga dhex saari kari lahaa waxaas. Oo Cuthmaan maadaamuu wanaaggiisu badan yahay, xataa waxyaalaha yaryar ay sheegayaan ee xumaantaa waa laga saari kari lahaa. Oo withawba, amba sida dharka looga saaro min daranihi, uskagiisa, oo id maasuuhu, marka la maydhoo kale dharka uskaga hadduu leeyahay kolka la maydho wuu ka nadiifoobaya, dharkiina waa la isticmaalayaa. Marka Cuthmaan dilba ma gaadhsiisanay, hadduu xataa waxaan ay sheegayaan hadduu dembi noqon lahaa, isagoona la dilin ayaa laga saafeeyan kara lahaa. Kamaa yumaasu thawbu, sida dharka loogu maydhoo kale, bilmaa'i, biyaha. Wa tabicaha fii ra'yiha, ra'yigeedana waxa ku waafaqay Cabdilaahi bin Alxadrami, ninkii Maka maxaa gubernooga ka ahaa ayaa ku waafaqay, caamilu Maka, ninkii Nebi Maxamed calayhi salatu salaam markii fatxa Maka la furtay ninkii uu madaxda uga dhigay ayaa ra'yigan ku waafaqay. Waman haraba min Bani Umayata min almadiina, dadkii reer Bani Umaya oo qaraabadii Cuthmaan ahaa ee markii Cuthmaan la dilay soo baxsaday, Madiine ka soo baxsaday ee Maka yimiday ayaa ra'yigan iyaga qaatay. Wa tabicaha aydana Zubayr wa Dalxata, waxaa hadalkan ra'yigana ku raacay Dalxiyo Zubayr. Wa kaana kathiiru min asaxaabati, waxay ahaayeen kuwo badan oo saxaabada ka mid ah, yarawna ana awala alwaajibaat, inay u bilowga waxyaalaha u yaalla ummadda muslimiinta ee awalka u yaalla, waajibaadka u yaalla ay tahay cala almuslimiina, muslimiinta, fii hada alwaqti, waqtigan inuu yahay ayay arkayeen saxaabo badan, huwa tatabucu qatalati Cuthmaan, sidii loo soo qaban lahaa dadkii Cuthmaan dilay. In sha Allah dersigeena dambe ayaan ku dhammaystiri doonaa qisadan. Allah inagu anfaco. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.